Qodobada ay Somaliland ka faa'iiday safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Safarkii wafdigii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ee Hargeysa iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland waxa uu xambaarsanaa faa'iidooyin siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo istaraatiiji ah oo Somaliland u gaar ah. Kow, indha-aragnimo dhab ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waxa uu indhihiisa ku soo arkay dal nabad ah, dad wanaagsan oo ismaamula, dhul si buuxda ay Somaliland uga taliso, taasoo meesha ka saaraysa doodda in Somaliland hoos timaado ama ay ka taliso Soomaaliya. Laba, laba jibaaridda hadalhaynta Somaliland. Safarka wafdigu waxa uu sii laba jibaaray hadalhayntii Somaliland ee beesha caalamka, warbaahinta waaweyn ee fagarayaasha siyaasadda, taasi oo Somaliland mar kale gelisay ajandaha caalamiga ah. Saddex, xoojinta doodda aqoonsi raadinta Somaliland. Hadallada laga jeediyey kulanka ayaa muujinaya in Somaliland buuxisay shuruudaha dowladnimo, nabadda, xuduud la yaqaan, dad iyo dowlado shaqaynaya. Arrintan waxay Somaliland siisay cudud cusub oo ay ku xoojiso dalabkeeda aqoonsi raadinta. Sharciyan diblomaasiyadeed. Kulankan heerka madaxweyne ee dhexmaray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxa uu Somaliland siiyey sharciyan diblomaasiyadeed uu kuna muujiyey inay la macaamili karto dowladaha caalamka si rasmi ah. Shan, furitaanka albaab iskaashi cusub. Kulanka waxaa laga sheegay rabitaanka iskaashi dhinacyada ammaanka, tiknoolajiyadda, beeraha casriga ah, biyaha, tamarta, taas oo Somaliland u horseedi karta horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Muujinta muhiimadda juqraafiyeed ee Somaliland. Safarku waxa uu mar kale iftiimiyey doorka istiraatiijiyadeed ee Somaliland ku leedahay badda iyo marinada ganacsiga caalamka, taasi oo dalal badan mar kale ku dhalin karta inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan Somaliland iyo danaha ay ka yeelan karaan. Toddoba, soo jeedisada dowladaha aamusan. Inkastoo ay dalal badan dhaleeceeyeen aqoonsiga Somaliland, haddana aamusnaanta dowladaha kale ee Somaliland waxay u noqotay fursad, maadaama ay muujinayso kala qaybsanaan caalami ah arrinta Somaliland oo aanu caalamku isku raacsanayn. Sideed, daciifinta doodda dowladda federaalka Soomaaliya. Falcelinta xooggan ee Soomaaliya ee qaar ka mid ah hay'adaha gobolka waxay si dadban u muujiyeen inay Somaliland tahay arrin miisaan caalamiya leh oo ka baxsan heer maxalli ah. Sagaal, waxa uu kor u qaaday kalsoonida shacabka Somaliland ee gudaha. Safarkan wuxuu xoojiyey kalsoonida shacabka Somaliland iyo nidaamkooda dowladnimo, isagoo sare u qaaday midnimada iyo is-aaminaadda gudaha ee Somaliland. 10, fariin cad ayaa loo diray beesha caalamka. Somaliland dunida waxay u dirtay in aqoonsi la'aantu aanay ka hor istaagi karin xiriir caalami ah, isla markaasna ay diyaar u tahay inay la shaqayso dalalka kale ee danaha ka leh ee xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, safarka wasiirka arrimaha dibadda Israel ma ahayn booqasho keliya, balse waxau noqday guul istaraatiijiyadeed oo Somaliland u soo hoyatay dhanka sumcadda, doodaha caalamiga ah iyo jidka ay u marayso aqoonsiga ay ka raadinayso mustaqbalka dowladaha kale ee gobolka iyo kuwa caalamka.